Bismillahi raxmaan raxiim. Markooda Ilahay waa mahad iska leh. Waxaa la yidhahda xaggaan suuqa keenay. Waxaan rabnaa inaan samayno connection. Connection markii la dhaho waa maxay? Waa in wax laisku xiro, ama computer ha ahaadaan ama any device kale ha ahaataa, inaad wax isku xidhid. Connection markaad samaysanaysid, number one waxaa lagaaga baahan yahay waxa weeye horta inaad kuu diyaarsan yahay equipmentigiis aad ku samayn lahayd connectionka, qalabkii aad connection ku samayn lahayd. Connectionka number kow waa inaad fiilada haysataa. Fiilada haysatid, fiilada hadda annagu aan haysano waxa weeye twisted pair cable. Ayada waa fiilada koowaad oo aan haysano oo connectionka ku samaynayno. Marka connection shuruudaha waxaa ka mid ah inaa haysatid fiilada ku samayn lahayd, inaa haysataa waxyaalaha ku jaran lahayd, inaa haysataa RJ-yadii, inaa haysataa waxyaala badan, inaa haysataa. Okay, connection maxaa lagu samayn karaa? Connection markaa samaynaysid maxaa lagu samayn karaa? Connection waxaa ku samayn kartaa waxa la yidhaahdo any network device, any shay kasta oo network device ah oo isku xirmaya connection ku samayn kartaa. Computers, laba computer baa isku xiri kartaa, computer iyo router baa isku xiri kartaa. Waxa la yidhahdaa connection inta waxaas dhan laba qaab baa marka u samayn kartaa connection. Laba qaab baa u samayn kartaa connection. Markaad samaynaysid, ama inaa wire haysatid ama inaa wireless isticmaalisid, labadaas u samayn karnaa. Wire haddaa haysta, anagu maanta waxaan samaynaynaa isagii oo aan haysanno wire baan samaynanaa dabcan. Marka wire markaan samaynano, number one waa inaan fiilada jarjarannaa, waa inaan alaabta habaysanaa, waa inaan RJ-yada ku habaysanaa, waa inaan isku aadisanaa, wixii dhan waa inaan habaysanaa. Okay, markaad internet aad isticmaalaysid oo wireless internet ku samaynaysidna, ayaduna waa gooniyo, internetka ku samaysanaysaa. Marka wire annagu hadda maanta waxaan ku samaynanaa wirekaas. Marka shaqadaan bilaabana haddii Ilaahay idmo. Kow, scrimping tool baa haysanaa, waa noo diyaarsan yahay scrimping toolkii. Waxaa la yidhaahdo cross over samaynanaa, in waxaan rabnaa same responsibility labadaba, inaan kana wax ka qaadi karno, kana wax ka qaadi karnaa rabnaa. Okay, number one waxaan diyaarsanay waxaa la yidhaahdo scrimping toolkii baa diyaarsanay, waa noo diyaarsan yahay. Number two waxaan diyaarsanay waxaa la yidhaahdo RJ45 oo laba xabaa, waayo labada afba waxaan rabnaa inaan ku samaysano same responsibility oo ah waxa la yidhaahdo cross over. Inaan cross baa u xirannaa, straight iyo cross baa loo xiraa. Annagu hadda dabcan waxaan u xirannaa cross waxa la yidhaahdo. Marka shaqadaan guda galanaa. Okay, marka koowaad oo aad rabtid inaad network samaysatid ama network aad samaysanaysid, number one waxaa ah ilaawin inaad haysatid waxaa la yidhaahdo qalabka wax ku diyaarsan lahayd. Haddii qalabka uu kaa kala maqan yahay ama qalabka ay qayb kaa maqan tahay ama qayb ay meel kale kaa jirto, ma samayn kartid wax networkina ma samayn kartid. Laakiin qalabkaaga markaad soo diyaarsatid oo qalabkaaga kuu dhammaystiran yihiin kadib baa samayn kartaa waxaa isku xiri lahayd. Hadday aad isticmaalaysa cables, haddii aad isticmaalaysa wireless, waxaasoo dhan markaas samayn kartaa. Okay, waxaa jiroo kale waxa weeye markaad network samaynaysid waa inaad haystaa labadii waxyaalood oo aad isticmaali lahayd, at least two computers or two device oo laisku xirayo waa inaad haysataa. Two computers markaa haysatid, labadaa computer baa isku xirasaa. Two device kaloo network markaa haysatid oo ama router computer aad isku xiranaysa, ayadana saasaa u isticmaalaysaa. Okay, hadda waxaa noo diyaarsan RJ45 laba xaba ah, RJ45 laba xaba ah. Waxaa kaloo noo diyaarsan scrimping tool, asaguna aan soo diyaarsanay. Waxaa kaloo noo diyaarsan fiiladii oo ayaduna noo diyaarsan, fiiladii oo ayaduna noo diyaarsan. Okay, fiiladaan jarannaa, shaqadaan bilaabanaa. Si fiican waa ula soconnaa waxaa la yidhahdaa si aan u jaranno, sida aan u samaynano. Markii aan jarno oo aan samayno oo aan dhammaystirannana, waxaan ku xidhannaa waxaa la yidhahda kombyuutarka baa gashananaa si aan u dareenno, aan u tijaabsanno inuu noo shaqaynayo waxaa la yidhaahdo. Okay, laba kombyuutar waa haynaa, laba kombyuutar waa haysanaa kuwaas. At least two computers bay ahaayeen. Laba kombyuutar waa kuu diyaarsan yihiin. Labadii computer number one waa kuu diyaarsan yihiin, shaqada ku qaban lahayd aan isku xirnay. Waxaan rabnaa labada computer inta xiriirsano oo same responsibility u xiriirsano, in kan aan wax ka dirsan karno, kan aan wax ka dirsan karno, kan wax ku jira aan qaadan karno si isku mid ah oo same responsibility equal ah. Okay, labadii computer waa soo diyaarsanay kuwaas. RJ45 kii ayagina waa diyaarsanay kuwaas. Scrimping toolkii waa diyaarsanay markaas. Shaqadaa haddii mid ka mida kaa maqan yahay, haddaa kan haysa, kan uu kaa maqan yahay oo aad haysatid kan iyo kan, afkan haddaad xiratid, afka kale waxaa u baahanaysaa waxaad ku xidhid. Marka koowaad, marka waa shaqadaada kuu dhamaystiran tahay, equipmentigiisii oo equipmentigaadii oo dhan inuu kuu diyaarsan yihiin, alaabtaadii oo dhanna inay kuu diyaarsan yihiin. Okay, labadii computer waa noo diyaarsan yihiin, shaqadaan bilaabanaa. Waqtiga aad u yar, waxaan isku taxallujinayna inaan soo gabagabayno. Number one, marka waad fiilada jaranaysaa. Fiilada see u jaranaysaa? Fiilada markaad jaranaysid, marka waad fiilada horta waa kaas inaad isdhibtid oo awood isticmaashid oo aad qabatid oo aad jijilid, wax dhibaato ah wax saas kuma bixinaysid. Marka koowaad fiilada jaranaysaa. Number one, fiilada jaranaysaa. Fiiladii tan waa haynaa, markaas scrimping toolki waa haysanaa, fiiladiina waa haysanaa. Marka adigu aa active tahay oo aad taqaanid, ama tan ku qabo saa u wareejiso, ama tan ku qabo saa u wareejiso, at least waxa weeye inaad haraggaa kore iska jidhid. Haraggaa kore markaa iska jidhid, uusan wax dhaawacana kaa gaarin fiilooyinkii yararka ahaa ee aad ku isticmaali lahayd. Okay, fiiladaan jarananaa. Marka diyaar garooba.
Fiilada xaggaasaan geliyey, wataa afkeedii xaggaasaan geliyey, waa diyaarsantaha, waa wareejinaynaa. Aayar baa saa wareejinanaa, dhib badan ma aha inay naga go'do ama naga jabto marra. Wataa, waa jaranta, wataa fiilada waa jarnaa, waa noo diyaarsantaha wataas. Wax dhiba maanaan gelin, maanaan waxa la yidhahdo kumaanaan xajin, kumaanaan goyn, waa diyaarsanay. Fiilada waa diyaarsatay. Waxaa isugu xijinaysaa waxaa la yidhaahdo sida aad ku samayn lahayd, waxa la yidhahdo marka aad cross samaynaysid iyo markii aad samaynaysid waxa la yidhaahdo markii aad cross samaynaysid iyo markaa straight samaynaysid labadaba. Marka cross markaa samaynaysid, waxaa rabaa afna inuu ahaado straight, inuu ku ahaado afna uu ku ahaado cross over. Labada af saasaan rabnaa aan ka kala dhigno. Okay, afkooda waa samaysananaa, waa diyaarsananaa afkooda. Kaas caaga yarka ee dhexda ku jira waa iska jarasaa isaga oo kaas caaga yarka ee dhexda ku jira waa iska jaranaa oo kaas. Oka caaga yarka dhexda ku jira hal mar baa iska jarasaa oo kaas. Kan waa kuu diyaarsan yahay. Fiiladuna wax dhaawaca kaama gaarin. Fiilada haddii dhaawac kaa gaadho, hal midoo ka mid ah haddii dhaawac kaa gaaro, waxaa samaysay waxba kama jiraan, mana kuu soo qabanayo. Okay, afkan waa diyaarsanay. Maxaa noo haray? Inaan saxanno, aana isku aadaadisano, soo maaha? Okay, afkan kale baa asagana jarananaa. Haddii aad rabto labada af waa diyaarsan kartaa, haddii aad rabtana hal mid baa isku aadisanaysa. Hadda waa isku aadisanayaa, saxan baa isku aadisanayaa. Waxaa la yidhaahdo waa sintay, waa isku aadistay, waan samaysanay. Waxaa la yidhaahdo xarigii waan samaysanay oo kaas waa noo diyaarsan yahay. Twisted pair cable oo cross off aan u samaynay, afna straight aan ka dhiganay, afna aan cross ka dhiganay. Okay, waxaan tijaabinaynaa inuu noo shaqeynayo. Shaqadaan qabananay inay active noqoto iyo inay failure noqoto kala tijaabinayna. Hadday active noqoto waa fadhinaa, shaqada waa qabsanay. Hadday failure noqoto oo uu leyrkii daari waayo, marka koowaad waxaan tijaabinaa horta bal in uu mar ugu horreeya uu aan gelino inuu leyr noo daaro. Kadib baa internet inuu noo imaanayo, internetku uu noo joogo, in waxaa la yidhahdo wax kale markaas tijaabinaa. Marka hadda waan samaysananaa, waa gashananaa, waa tijaabinaynaa. Laabtoonkan baa gashanay.
Qaab kaloo loo tijaabin karo ma jira adoo aan isticmaalin leerka keliya, adoo aan fiirin?
Wuu jira, haa. Waxaad samaynaysaa internet baa fiirsanaysaa inuu kuu shaqaynayo in kale.
Xagga kaloo la geliyo ma jira tester la yidhaahdo?
Tool kaloo la geliyo test la yidhahdo waa jira, haa, oo aad badan aa ku samaysan kartid. Waxaa la yidhahdo waa kan, kan waa gashanay, kana waa kan, waa noo jooga, asagana waa gashananaa. Waxaa la yidhaahdo okay, maxaan haysanaa marka? Leyrkii ma noo daarma? Hadduusan leyrku noo daarmin, wax ka jiraa ma jiraan. Kowa kaa labaduba waa noo daarma leyrka. Okay, waxaan rabnaa marka inaan saxanno si adeegyadeeni o dhan inaan qabsanno. Marka hore maxaan sameynaa? Secpol. Secpol baa waxaan ka soo saxanaa waxa la yidhahdo public, waxa usoo bedelanaa private. Secpol baa qorananaa, public private usoo bedelanaa. Markaan public private usoo bedelno, number two maxaan sameynaynaa? Ethernetka teganaa, kor teganaa, waxa la yidhaahdo waxaan sameynaynaa IP addresskii baa samaysananaa. Waxaan kaloo samaysananaa waxa la yidhaahdo IP addresskaan samaysananaa. Marka IP addressku uu noo saxmo oo aan samaysano IP addresskii ba haddana waxaan samaynaynaa, waxaan soo saxananaa waxaa la yidhahdaa change advanced option baa teganaa. Waxaan soo saxananaa meelahan sharingkaaga dhan baa waxaa ka wada dhiganaa on. Okay, waxaan rabnaa marka inaan fiirino in bahalkii uu noo joogo oo uu noo shaqaynayo. Waa sax, ethernetkii waa uu noo shaqaynayaa, waana noo joogaa isagoo weliba diyaarsan, wax kastana noo qabanayo. Okay, haddii kaamirada kusoo dhaweeyo waqtigoo yar, wakaa ethernetkii isagoo dhammaystiran oo shaqadii o dhan aan qabannay, change appsku wixii o dhan aan qabannay, waa uu noo joogaa. Okay, maxaan sameynaa marka? Sharing aan samayno si toosa inaan kan wax uga gudbinno, kaasna uga gudbinno. Sharing markaa samaynaysa waxaa la yidhaahdo haddaa adigu intaa aad dhammaysatay oo aad programsatay inuu kuu joogana, aad tijaabsatay, allna aad soo wada saxatay oo ay kuu wada saxan yihiin, hal meela aysan kaa khaldanayn, all aad soo wada saxatay, markaas sharing baa samaynaysaa. Si fudud baa sharing ku samaynaysaa. Waxaad tegaysaa meesha rabtay inaad wax ka digid baa tegaysaa, sharing baa ku dhufanaysaa, waxaa la yidhaahdo copy baa dhahanaysaa, computer kale ku dhufanaysaa, saas kugu saxanya, labadii computer inay ku wada shaqaynayaan oo kuu joogaan.